Taagan ninka guurku wuxuu ka dhigan yahay, ninka guursanaysa waa inuu garabkaaga istaagnaada. Hadduu ka ma aha, waa inuu
Haa, ee habeenkii waxaan ku dhahay haddaa laba jeer oo kale musqusha u kackacdid oo soo fadhiisto oo murug la dareemo, macnaha murug meesha murug murug noqoto maahane qajaaf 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 madoow qalalan, qajaaf soo fadhido oo jub jub xaggu jeesahayso, qajaaf no, qajaaf nin maaha.
Haddii aad aragtid nin, maxaa la dhahaa, iska dhaaf inuu hadduu ku arko adoo faraxsan xitaa kaa qaar saasaa jirta, naagtooda faraxsan hadday arkaan ogolayn, saa ma garanaysaa?
Waa ka baseer, waa xaaraan dee, waa iyakaa dabadaa duleesho, dabadaa farxadda diidayaan.
Hadday xanuunsan tahay, markay toddobaadkay xanuunsan tahay guriga wuu ka cararaa. Markay caafimaad qabto wuu qoslaa, markay bugto maasuu ku dhacaa, shilin markuu haysto. Aduu guurka qaar waa nolol xun, wallaahi wallahi waan aragnaa.
Waa Hor nafta ka dhacday wallaahi, maxaa tahay?
Guurarka qaar single-ka ya.
Horta maxaa tiraa? Maxaa waay waxaana ii keenta haddana?
Naaga waxaa jirta nimankaa la nool.
Cun adaa iskale, waxaa maribi an.
Naaga waxaa jirta nimankaa la nool. Naagta markay caafimaad qabto wuu qoslaa, habeenkaa wuu la seexanaa.
Haa, waxaa la rabaa markaa baskoo kale isla raacdiin. Wallaahi inaan been kuu sheegin, Samiiro, wallaahi baska markaa isla raacdiin nin Soomaali markaas
Naagta markaa isla socoti waa inuu dadka ku dhan arkin, waa inuu adigu arkaa, waa inuu adiga.
Waxaa la rabaa saaran tihiin inaa adiga inta ku jiiftid oo asiga gacantiisa garabkaaga saa usoo saarto oo saas garabka kugu dhaho. Haddii kaleetana aa meeshaad iska saarnaad ilaa meeshii la rabo laga tagayo. Waxaa la rabaa baska markaa ka degatiin labadiin gacmood saas inaad isku dhaafsatiin.
Muna, Soomaalidu waxa weeyaan dhar magaalo iyo dad magaalo. Haddaad la kulantid nin magaalo, ciyaalka magaalada ah, magaalada Muqdisho ku dhashay, ku koray, wax bartay.
War Muqdisho le, Muqdisho iyo xaar iyo fatuud waa isku mid de.
Wallahi isku mid.
Dhaamaan male. Waa Muqdishadan walaahi ninkay magac niila tahay, Muqdishada waxa ka imaada wax ka horarsan male.
Eeg, qof markuu reer magaalo, ninka tuulo ka yimid, baadiye ka yimid, isku mid maaha. Ninka baadiye ka yimid.
Walaahi Kulligood Faarax inki baadiye ka wada yimid, Soomaali waa aslan magaalo eh.
Walaa ninka hadduu baadiye ka yimid wuu ku cadaaba, waayo naaga la soo cadaabayo, hooyadiiba haddii la doono lasoo gubo, wuxuu doona. Haddaad fafadhidid iyo waxa ma ku arka, wuxuu arkaa, wuxuu dhahaa naagtu way raaxaysanaysaa. Nin naagtiisa ku dhahaya anaa arkay, dhigahayga ku maqlay. Haa, inaad hurdaa doonaysaa, inaad jiiftaa doonaysaa, ciyaalka sidaan u qabo, dhinaca shaqaale camal. Marka nimankii qaar wax nolol xunaysa kusoo kulmeen baadiye, maxaa la dhahaa, ama hooyadooda lasoo gumaysanayo taas feegan wuxuu doonaa. Laakiin nin boqor oo kale guri kusoo koray, respect hooyadii siinayo, hooyadii shaqaale u shaqayn jirtay, iskool yaraantiisii tegay, maxaa la dhahaa, naagtiisa wuu ixtiraama, xitaa naagtiisa cunto maxaa u karin weyday iyo maxaa samaysay waxba ku dhahayo, waayo wuu kala xishoona ya.
Yaa saatir, nin Soomaali nin ma ahan. Yaa saatir, yaa saatir, yaa saatir, nin Soomaali nin ma ahan. Ani waxaanba ku nac mataqaana aniga Samiiro, aniga waxaan ahay very sensitive ahay.
Ich hab angerochen, das ist
Sensitive ahay aniga. Haddaan ninka hool isla qabanay, nimanka Soomaaliya asha xumada fiiriyaa, Samiir, walaa inaan been ku sheegin. Adigoona waxaas rabin oo u soo jeedin oo danahaaga raacat ama telefoon iska fiirsaa ama hool iska haay ama iska sii jeedo ama iska jiifo, waa lagu soo jeediyaa.
Haye.
Haddii lagu soo jeediyo dooro musqul yaroo lagu kaadsiyo camal ana qahe.
Allah.
Waa lagu soo jeediyey, jugjug xaggaa loo jeediyo, hadal lama rabo.
Naag aan garanayay oo tuulo ay isla deganeen waxay igu tiri odayga infectiona ku dhacay, cuncun hoosta cuncunaa kaga dhacay. Waxaan ku dhahay infectionka kuu keenaan ku dhahay, markasta infectionka odagaaga qabaan ku dhaho. Markaas igu tiri waan u fikiray aniga, walaahi naag maskax meeranaan, waan u fikiray. Waxaan ku dhahay naa ninkaaga isagoo meydhanoo uskaga ma kuu yimaadaa baan ku dhahay. Walaalo, guriga markuu soo galaba wuxuu igu dhahaa ii boobsiiyo muluq wixii uskaga muumbu dalaqsee, wuu sii carara, ma raaxaystaan dadka, waxle uu geliyaa, waxa kaadi waxle iska reebaa, uu iska sii cararaa. Saa ma arkaysaa cuni cuni.
Ninka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay hadduu siiyo, wuxuu aaminsan yahay inuu doqon yahay. Naagta hadduu koolkooliyo, naagta hadduu banaanka inuu la mar gacmaha isdhaafsadaa, naagta haddii baska markay saaraan isshumiyaan, laabta iskaga seexdaan, waxaasoo dhan difaacoo ku jira. Wuxuu isleeyahay waxaan yaa lagugu arkin.
Ani waan yaa waxaan ku dhahay ninka
Doqon doqonaa tahay, nin dhimanaa tahay, waxaas uu aaminsan yahay waxaasooba aaminsan yahay. Ani ma aqaan meel uu ka keenay kelmadahaas saas eh, laakiin wuu aaminsan yahay.
Meew lama barin maaha nadiifiyo inaa naagtaada markaa u tegaysa adoo diyaara oo nadiifsan oo soo maydhay oo jawi degan, ciyaalku iska raacsan, waa naagtaadu inay waqti badan u baahantay. Waxa lama barin, waayo iskool maxaa la dhahaa, saynis waxa ma loo soo dhigay inay naagtu ninka ka horeyso, kabacdina ninka xaajadiisa guto. Waxa lama soo barin, walaalo, waxa lama soo barin.
Nimanka Soomaaliga iyo naagaha isku soo baxaya, Samiir kuu sheega haddaa qaldanaan hanay qabo. Nimanka Soomaali iyo naagaha lix dhalkaa isku fiican.
Dalka ah.
Haa, ama todoba dhalka.
Oo toddoba dhalku mayna u baahna inay raaxaysato, adi maxaa kaas?
Todoba dhalka waxaa waayay way yar tahay jaanis inay hesho oo nin kaleeto hadda maanta inuu koolkooliyo iyo romantic inuu siiyo iyo waxaas way yar tahay, ma fahamti? Maanta anaga adduunka waa joognaa sadar muuqdaan su'aalka dhan. Naag ilmo badan isdabadidihii hayso, ilmo waaweyn oo guriga joogaan oo sii socdaan soo socdaan oo iyo wax tiro badan oo madmadoobo kuuskuusan oo isdabayaacaayo, nimanka ajnabiga way isku soo kordhayaan, ma fahamti?
Haa, nimanka ajnabiga ma isku soo dhex rawrayaan, waa runtaada, haa.
Nimanka ajnabiga waxay jecel yihiin wax yaroo kokoobanay jecel yihiin.
Haa, wuxuu doonaa naagta inuu waqti badan la qaato, soo maaha?
Haa, laakiin naagtaas maadaama todoba dhal tahay.
Ninka Soomaaliga Soo carara, wuxuu doonaa wuxuu ka dul dhaco elaboorka, sidaa uu soo ordaya elaboorka inuu ka dul dego, xitaa uunsi ma shidatay xaajiyadu inay naagtaadu isdiyaariso, timaha ay hagaajisato, dharka xamaalada bixisid, cadarka bixisid, waxa ma ogolo. Wuxuu ku leeyahay waxaas lacag badan. Wuxuu doonaa wixii shiirka adduunka inuu isugu soo dul dego, dalan uu hawshiisa iska shubo, iska rogo, xilka saaray inuu iska rogo.
Nin Soomaali waxaa u roon, aan hadda waa kugu sheega, nin Soomaali waxaa kuu roon maanta naagaha way ilbaxeen, naag laba dhala iyo naag hal dhala iyo naag saddex dhala adduunkay fahantay, siilkeeda waa suuq geysatay. Waxaa kuu roon, inkastoo gabdhaha oo maasha Allah tabaaraka Allah nacabkiina ma ihi, maadaama ilmihii idin joogaan, aniga cay kama wado, mana niigu dhaliilaya ilmaha badan, laakiin marka hooyo todoba dhal sideed dhal aad tahay oo sideed qofood oo dhashay meel kula nooshahay, xataa haddii ilmaha Afrika oo kale ay kaa jiraan oo kaliga aad tahay, waa raaxaysan kartaa, jaanis aa haysataa. Laakiin ilmihii haddaa guri ku wada nooshihiin, ama toddobadii ama sideedii ama sagaalkii guri ku wada nooshihiin, waxaa kuu roon Faarax inkigaaga. Faarax inki waxaa waay asiga ilmahaas ma dhibsahayo, wuxuu ku fiican yahay, ma fahanti? Faarax inki ilmahaas uu kamid yahay, bariiskaagaa iska karsay, kor iyo hoos ba ilmahaaga siisi haysay, dhinaciisa oo iskaga cunaa.
Ayadoo hurdo ani wallahi naaga ay ku tiri habeenkii anigu hurdo ma arki jiray, tiri, halka dambe wax igaga soo iska soo galay, waan yaabi jiray, tiri. Ciyaalka markaan labada dambe uurka warba uma hayo, xilligaa uurka qaaday habeenkii la is arki jiray halka dambe wax igaga yimid ka waran. Wallaahi billahi, wallaahi billahi.
Midaalka Samiir aa kuu sheego, naagta naftirkeeda dhalka dabcay, caloosha way raaracsan tahay, sida naasoo kale u raaracsan tahay, naasihii waa raaracsan yihiin, caloosha waa raaracsan tahay, caloosha ilmo badan aa galeen, qalqaloobay leedahay, macnaa way sarsaran tahay, wixii waa isku rafaadsan yihiin, ma fahamti?
Ayadoo ka Dee naasaha raaraca koraa loo qaadaa naasaha.
Tartiibkaada tartiibaa Gashanin cambuurkaaga baatiga iska gasho, tartiib ilmaha ku dhex jur. Faarax inkile soo wada adi, Faarax inki weliba waxaa soo wadataa, maadaama maamo aad tahay, waxaa kuu roon Faarax inkiga yaryar oo ilmahaaga le eejka ah.
Muna xeesinda faarxinka ma wax sideed cunug qof soo dhal wax qaay adooba gabaroo dhagdhaw wax kaa qaadi waay be.
Ee abaaye, hadda Abaaye, nin xataa nin oo Koongalees eh xataa sideed cunug naag u joogto isku dhex xor ma yeelayay.
Gooyo miya? Ma yeelaya ah.
Ani aaminsana macaan, adi ra'yigaaga waa kuu furan yahay.
Waa yeelaya, ani waxaaba qabaaba haddeeba ilma haysato faaraxaba ka fogaato. Faarax ilmihii kusoo laabanaya, ma arkin miya ade gabar yaroo?
Asigana wuxuu qabaa Faarax baa gabdhihii yaryaraayo soo baxayo naasaha kuuskuusnaayo kulaabaha asna.
Aa, wuu ku laabanaa. Faarax ixtiraam ma laabaa.
Walaa ada dartaa maxaa mudanay, maxaa dheehe abaaye, maamooyinka ilmaha iska badsheen oo ilmaha iska badinina, walaalayaal, ilmaha idin bixirayaan, ilmaha iska dhaafa badan. Hadda laakiin naagta iska badisay, maxaa dhehe adi oo ra'yi siiye?
Warka ma hayso maamooyinka waxa ilmaha.
Waxaan leeyahay maamooyinka ilmaha ha iska badinina, hal iyo laba iyo saddex iska dhala, kabacdi naftiina usoo jeesta, baashaala, ma garat? Ilmo badan
Haa, waay adduunkan lee raaxa taala, aakhira janno cid galayso wallaahi oo bilaahi oo cid og male.
Faaraxna saddex hadeeba dhaafaanbo asigana jaa jaa wuu sii danaysta, ma fahat?
Haa, intuu galaa waa meereysaha. Meesha adigana naagta maskiintan waa lagu gooyahaa 10 cunug taagaa.
Waana ka tegaa, lama dhamaysahayo waqtiga.
Lama dhamaysana, lama korsana, ilmihiisa xataa masoo booqanaa, habaaru qabaa Faarax.
Haa, laakiin dhib waaye, naagaha baa ilmaha yaa isku badinin markaas. Haddaa ilmaha ee sideed gaaraan oo sideed lagugu gaarsiiyo, waa baxa haddoo yiraah adiga gabsaarkaaga qaada, ilmahaaga korso widaay. Haa, haddii kaleeto edab iyo akhlaaq isku yar marka iga tuurayso edabaa laheed, ilmahana aan isla korsana, meelaa u socotid male.
Faarax wuxuu ilmaha kaaga dhalaayaba jeceel ma ahan, wuxuu rabaa inuu ku bahdilo, inaad isdhiibtid, naftaada nacdid, inaad ismashquushid, inaad dirac gees ka jeexan gashatid, inuu cajiinkaasoo magaciisa inta kan qabo kan stresskaas markuu kugu arko asiga jaaniskiisa waaye, ma fahamtid?
Haa.
Hal iyo laba haddaa dhashid, maskaxdaada weli juusta waaye, ma fahamtid? Laba mood hal iyo dhab iyo dhabaa kala dhehe, shantii boodaa kamid tahay. Taas ma rabiyaa bay Faarax inuu ku soo jiyo rabaa.
Eynimo waayda waxaas, eynimo waay midaal.
Abay.
Maxaa dhagartaas ee u yeelay naagta naftirkeeda ilmaha iyada dhaloysee maanta hormaray xilligii jaahiliyada.
Naagta ayadoo Yurub joogto 8 iyo 9 dhalayso, ani waxaa u arkaa inay siikiska helsa qabto ee xanuunsan tahay.
Muna. Muna abaa macaanto, liveka maanta ma ku jiraysaa mise waa ka baxee?
Waa ku jiraa qurxe, ilaa galabta waa ku jiraa.
Okay, waxaan ku jiraa holiday ku jiraa hadda, wax yar kabacdi hadhowti camal aan idin soo gelayaa, okay?
Haye, waa kana gabarta hadda holiday iskaga jirta oo iska raaxayso. Aan haddii Ilaahay lacag ii sahlo holiday iska tegaa naagayo.
Waa insha waa gale, waa gale, insha Allah waa gale, don't worry. Wallahi abaayo, mid oo ku geeyaa helaysaa, mid oo ku geeya holiday
Ah, wallahi insha Allah laasim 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 abaayo mar
Ya.
Weynaado garaabnimo inaa ku weynaado bilkulyan baan xisaab ma iigu jirto, haddaaba weyne weynan kale iima naqdo.
Haa, may waa helay abaayo.
Maasha Allah.
Qalbigaa qaar u sheeg.
Haa, war uma ihi ani afar.